Ayaa Khaatumo wax u noqonaya, ayaa isbitaallada Khaatumo dhisaya, ayaa isbitaallada Taleex dhisaya, kan dadka waalan, kan dadka xanuunsan TB-da, ninka halka wax ka noqda unbaa halkaa wax ka noqonaya. Shakhsigaas waa kuma? Aan isweydiinno. Waa Siyaad Maxamuud Cali. Siyaad Maxamuud Cali muxuu qabtay? Waxaan aad ugu faraxsanaa xilliga uu ka shaqaynayay, weliba uu ka shaqeeyaa senator-ada Amy Klobuchar xafiiskeeda. Markii aad tagtid oo aad lagu aqoonsaday inaad Soomaali tahay, hal su'aal baa lagu weydiinayaa: "Siyaad ma la ballansanayd?" Markaasaad leedahay, "Lama ballansanayn, laakiin araggiisaan rabaa." Siyaad shaqo walbuu ku jiro bannaanku u soo baxayaa. Siyaad wuxuu isugu taagay in uu ubadkeenna badbaadiyo oo iskuulaadka iyo mustaqbalkooda uu wax ka dhiso, Khaatumana uu wasaaraddeeda waxbarashada halkan uu ka taageero. Fadlan, waxyaabaha aanan iloobayn waxaa ka mid ah, anigan idinla hadlaya, ilmahayga waxaa Maraykanka keenay Siyaad Maxamuud. Fadlan ila soo dhoweeya shakhsigaas qaaliga ah, qalbigaygana ku dheer, kiinana ku dheer, Khaatumana mustaqbal u ah, Siyaad Maxamuud Cali.
Khaatumo ha noolaato! Khaatumo ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Idinkuna noolaada. Sharaf weyn bay ii tahay inay maanta garbahayga joogaan dadkii bulshada ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa oo idinkuna aad ka mid tihiin. Garabkayga bidix waxaa taagan Cabdicasiis Muuse Maaxey, halyayga Soomaaliyeed ee dadka u shaqeeya. Cabdirashiid Simba oo aad wada garanaysaan oo activist ah. Nasra Cali Mire oo taariikhda Soomaaliya qayb weyn aabaheed ku leeyahay. Dhinacayga kale waxaa gabadheeda taagan Ina Cawl Sabaka oo wada garanaysaan, khusuusida khusuusida. Dhinaca waxaa iga xiga Jibriil Afyare oo aad garanaysaan, janankii halyeygii Soomaaliyeed u dhalay. Waxaa dhinaca kale taagan Salma Maxamed, Salma Xuseen, Busaar Xaaji Khayre iyo caaqilkii gabadh dhalay. Guulaysta, walaalayaal. Intaa haddaan
No, thank you. Go ahead. Go ahead.
Walaalayaal, sida walaalkay Shiro Galbeedka sheegay, halyeyga Soomaaliyeed, anigoon wakhtigiina qaadanayn, waxaa iga go'an oo aan u taaganahay inaan ka mid noqonno guddoonka waxbarashada iskuullada Minneapolis, inaan wax ku yeelanno talada carruurteenna, inaan wax ku yeelanno mustaqbalka carruurteenna. Waana lagama maarmaan in hawshaa loo istaago. Anigu waxaan isleeyahay hawshaa waxaad leedahay khibraddeedii, experiencekeedii, tacliinteedii. Anigoo University of Minnesota ka qaatay shahaadada masterate-ka, takhasuskayguna yahay tacliinta. Sidaa la ajligeed waa lagama maarmaan inaan cilmigayga iyo khibraddayda ugu shaqeeyo carruurtayda oo kuwaan anigu dhalay iyo kuwa idinku wada dhasheen oo ah isku wada mid. Walaalayaal, dhibaatooyinka ka jira Minneapolis Public Schools in muddo ah ayaan ku howlanaa. Waxa weeye, haddaad ka warqabtaan, sanadkii tegey ee ahaa 2012-kii, ardaydii qalin jabisay waxay noqotay 50%. Taas macnaheedu waxa weeye 100 arday haddii ay imtixaankii u fadhiisteen, 50 ka mid ah ayaa saaqiday. Arrintaas arrin aan qaadan karno maaha, waa arrin ceeb nagu ah, waana muhiim inaannu ka shaqayno in ilmo kasta uu guulaysto. Tirakoob ama statistics la sameeyey oo ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa dadka innagoo kale ah ama dadka laga tiro badan yahay oo Soomaalidu ka mid tahay, carruurtooda sanadkii tegey ee 2012-kii in 32% ay guulaysteen, 68na ay guuldarraysteen. Carruurtaasi waa carruurteennii, waana muhiim in aan talada wax ku yeelanno. Aniga waxyaabaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah in aan waalidiinta keeno miiska wadahadalka, Waxaa lagama maarmaana inay carruurteedu helaan macallimiin taya leh oo la hubo inay carruurteenna ka caawinayaan inay guulaystaan. Runtii waxaan ka mid ahay dadka xogagaal u ah bulshada. Wakhtiyo fara badan waxaa ila soo xidhiidha waalidiin leh, "Lawyer fiican ma taqaanaa? Ilma aan dhalay ayaa la xidhay." Waxaan rajaynayaa inaan hadda ka dambayso aan helo telefoonno igu soo dhaca oo odhanaya waalidiin Soomaaliyeed oo odhanaya, "Wiilkaygii jaamacadda aha ugu sarreeya buu helay, buu galay." Taasina waxay ku xidhan tahay innaga oo garab istaagna carruurteenna iyo mustaqbalkeenna. Walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sadaqaduna waxay ka bilaabataa guriga. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxaan si raxmad leh, walaaltinimo leh, gacaltooyo leh, iyagoo isku duuban uga codsanayaa inay hawshaa igala shaqeeyaan. Anna waxaan ballan qaadayaa inaan si sharaf leh oo karaamo leh oo dhaqankeennii iyo diinteennii suubanayd anigoo ka matalaya inaan miiska gorgortanka carruurteenna geeyo waxyaabaha aan isleeyahay way ku guulaysan karaan. Mar labaad aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddida soo abaabushay, guddida Khaatumo State of Minnesota. Thank you very much inaad fursaddan qaaliga ay siiseen. Mar labaad shacabka reer Khaatumo waxaan leeyahay guulaysta, farxa, ku damaashaada midnimo, kalgacal iyo walaaltinimo. Thank you, I love you all.